Niman doonaya inay gabadh guursadaan baa bahashii ka martiyey. War inaad gabadh baan loo teganaa bahashaanas dala shisheeye haddaad soo kaxaysato waan ku dhaartay, waan ku jebinaynaa. Malabkii doocaan sida midhaha ma jeerteen, Ilaahay wuxuu ka dhigay malab sideesa midhaha doocaan ka baxa muudse aadmigu nin waliba wuxuu magan yahay inuu magowshaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanaynu joognaa waa madasha mucda wararka Maal TV oo aanay ka marhnayn milcisiga taariikhii hore iyo muujinta cayayaanka. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan idin leeyahay ayaantiyo bishii sanadkuba ha idin wacnaadaan. Niyow subscribe-ka wuu yar yahay, niyow kor u qaada, dee ha nagala bakaylina saaxiibayaal, leegtiyo sheertana nagu biiriya. Waxaan idin leeyahay channelka kor u qaada. Intaa markaynu ka soo gudubno, ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh ama Xamse Dhaandhaan, odaygii yaraa ee ra'iisul wasaare Xamarka ahaa, dagaalkii Somaliland ay ku soo qaadeen, weerarkii ballaadhnaa ee ay wadeen iyaga iyo nimanka G21, weerarkii adduunyada oo dhan buu soo maray, wuu guuldaraystay. Weerarkaasi wuu guuldaraystay. Markii uu guuldaraystay, dee waxaanaan haddaba filayn Xasan mar hadduu dagaalkii siyaasadda, diblomaasiyadda, qarbiga caalamka, maxaan ku dhahay IGAD, maxaan ku dhahay AU, maxaan ku dhahay, uu meel walba ku soo fashilmay, maanaan filayn inuu shicibka isku hubeeyo. Maanaan filayn inuu Somaliland gudaheeda, maadaama uu sheeganayaba madaxweynaha koonkaba, inuu Somaliland gudaheeda reerreerula kala faqo. Xasanow, maanta waan kula hadlayaa adiya Xamse. Wuxuu iskaafadhintiina dhamac iyo gobadii caateeye inta inangumeed iyo nin ragga tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay. Goor dambaa timi, ma garatay? Guda baas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gilgilo duqaytida. Ninkii aw ka soo go'aye, adiguna guclada waad yarayn gooshkan dabadeed. Adiga waxaan ku leeyahay saacadda ayaa kaaga dhici doontaa, waad garat soo maha? Beri baa nin dabadda ka yimi 1890gii meelaha ayaa saacad buu sitay wistana, Xasanow. Dabadeedna waxaa dhacday miyiguu yimo, niman doonaya inay gabadh guursadaan baa bahashii ka martiyey. War inaad gabadh baan loo teganaa bahashaanas. Wuxuu bahashani waa hadday jabto London meelaan ahayn lagama soo sameeyo, innaguna tol baynu nahay, waynu isku nacaynaa, iska daaya, waanu ilaalinaynaa bay dhaha, Ilaahay nagu jebin maayo. Waa wistana, waa garaysana, waa la buuxiyaa. Wuu siiyey. Markii siiyey ayay waxay yidhaahdeen, horta markay jabto maxaanu ku garanaynaa? Wuxuu yidhi, waxaad ku garanaysaan bahashaa yar halkaa dhiid haysa istaagaysaa. Markay laba habeen haysteen in la buuxiyo mu odhana ayay dee fadhiisatay. Nimankii oo yaaban baa la soo noqday, waxay dhahaan bahashi istaagta. War miyay istaagtaa? 10 halaad oo geelaba kuga qaaday, London baan ugu diraya. Waxaan ka baqayaa Xasanow inay saacadda horta iskaga kaa taagto Somaliland sidaad ugu wareegeysanayso, adiga qarash dambe oo isku furfurtaa kaaga baxo. Eeg halkan isu soo bax baad samaysay. Isu soo baxa aad samaysay muu qabanayn meesha. Waxaad isu soo saartay xaafadihii ciyaalkii Xamar. Waxaad tidhi in Awdal State wax la idhaaho taageera. Ma adigoo madaxweyne qaran sheeganaya ayaad dalkii ka mida oo kaa go'ay halkaad isu soo jiidi lahayd tuuliyo tuulo u kala jaraysaa? Taasi waxayna tustay inta aad qodantay. Taasi waa kow. Kaanu maagna ee Farmaajo u diiday taa waa la wada ogaa. Maalintii la yidhi ninka Dhulbaanta weydiiyu yidhi maxaad kaaga qorshaysan in Khaatume, uu yidhi way igu adag su-aashaasi. Xasan, horta dhiiqadii la sheegayo waad gashay. Taasi waa kow. Midda labaad, Xasanoo, mas-uuliyaddaadu waxayna tustay markaa tidhi adoo madaxweyne Soomaaliya ah, adoo ciidda iyo calanka u dhaartay, adigoo dadka aad xukunto u dhaartay, markii aad tidhi dadkii Talyaaniga ahaa ee 1960 aanu beeraha ka qaadnay ee aanu dhulkoodii la wareegnay daarahoodii waa inay waxoodii u yimaadaan oo dib noo gumaystaan, taana hankii ummadda Soomaaliyeed hoos buu dhacay. Midda kale, adduunyada oo Soomaalida imika isku jaajaysay oo loo qirayay aftahanka, dagaalyahanka, wax walba, ninnimada xiniyaa ayaad ka dhigtay yesman. Marka tii Talyaanigii oo kaalena gumayso, odaygeera Xamse Hartiga weerarka ku soo qaaday, booskii Hartiga haystana xaal xaal isagoo booska u leeyay waa neebsamaa. Laakiin Xamsena waxaan leeyahay, dee war Xasan un ha iska dabageline, wax eegeeg. Intaa markaan Xasanow adiga kugu dhaafo ee aan weliba u xaqiijiyo ummadday dhegaysanaysa inaad xidhiir la samaysay G21, nimankii 21-ka Oktoobar ee dibadda, in aad ku shuraakowdaan, inaad ciidamo soo abaabusho, in aad ciidamada ku soo weerarto Somaliland. Laakiin Allaha xaq lagu caabuday ayaan ku dhaartay, dala shisheeye haddaad soo kaxaysato waan ku dhaartay, waanu ku jebinaynaa. Run baynu isu sheegaynaa, waanaad rag Somaliland malaa way dagaalantaad is leedahay. Intaa markaan ku dhaafo Xasan Dhiiqo, waxaan leeyahay jawaabtii reer Booramana dhegeysa. Xasanow, bartanka yareeg, dad la qalda maaha, iyagaa Somaliland leh. Halkaa ka yaran daawo.
Dadka iskale unbaa joogaya, cidda kale oo dhan een ogolayn calankani way iska soconayaan. Ya adeer, annagu halkan rabshadna uma ogolin. Ciddii rabshad doonaysaana ayadaa taqaanaa. Annagu macallimiin baanu ku nahay, waanu ku dhalnay, carruurtii baanu u kortay, dibadahay noogu aadeen, wax kasta ku shaqeeyaan. Adeero, halka adeer wixii wax kale ka la doonayay annagu maanaan ogolin bilaahi.
Qolada waa dhegeysta waan malaynaya Xasanow, reer Boorama maaha dad inangumeed oo la yidhaahdo waxaad tihiin niman caynkan magaraysa. In waxaan haddaba kuu sheegayaa caalamkii dadka Somaliland soo dhowaada, caalamkii wuxuu isku raacay, ilaa kuwa Ingiriiska jooga way og yihiin in xogayaha difaaca Ingiriiska laga yeedhsiiyey xaq bay u leedahay la ictiraafo oo shicibkii waddanku haysto. Laydh waxa socota aqoonsi, laydh dardara baa socota. Fooraha kan dhacaya ma kii February ba ah? Laydh lays hortaagi karaya maaha. Laakiin waxaan ballan ku qaadayaa waa bisha labaad intaanay dhammaan aqoonsigaasi rag badan oo imika aan arka siday u hadlayaan ya inaan ku qaado kiisaskooda, liannahu maxaa yeelay nin waliba wuxuu doonayaa. Ninkii Majeerteene gabiyey wuxuu yihi Majeerteen Ilahay wuxuu ka dhigay malabkii doocaan sida midhaha Majeerteen Ilahay wuxuu ka dhigay malab sidee sida midhaha doocaan ka baxa muudse aad mugiyo. Nin waliba wuxuu maagan yahay inuu magowshaa. Horta Somaliland nin waliba wuxuu maagan yahay inuu magowshaa, laakiin ballan waxa ah inay dacar ma tagaan, dacar inay ka taabtaan, hadday tahay Yurub, hadday tahay Africa, hadday tahay Asia, hadday tahay lay dhaqdhaqaaq waxaa socota aqoonsi. Markaa waxaan leeyahay xaasidow, nacabow, nin ulajeedo lahow, ha ku daalin. Ninka ina Biixi iyo dowladdiisa necebow, waa kala laba Somaliland iyo ina Biixi, waa inaad barataa. Ninka reer necebow, waa inaad barataa reerkaa iyo Somaliland waa kala laba. Annagu aqoonsi Somaliland baanu doonaynaa, xiisaynaynaa, ka shaqaynaynaa, laakiin hebel baa caynkan iyo reer hebel baa caynkana, adeerow, waxaasi waa waxa dadka daashaday ee ha isku qaldina. Somalilandarka asalkaa waxaan leeyahay, dhaladka waxaan leeyahay, dadka iimaanka qaba waxaan leeyahay, dadka horumarka jecel waxaan leeyahay, dowladda waddanka inoo talisa iyo xisbiyadana macaaridka annagu ma dhex gelayno. Sharcigu wuxuu kala yidhaha bay leeyihin. Waar ku dadaala aqoonsiga dalkan oo albaab walba u garaaca, waxaana dhagaa ka furaysta ayaa anigu hadda idinkula talin lahaa. Aniga halka doontaan igu qorta, wallahi waga dhab ma gallo. Maxaa xusbiyo annaga dowlad ishaysta oo kursi ku tartamaya minaa gaba nooba taalo. Shicibkii waddankaanu nahay, dalkan horumarkiisaanu doonaa, in la aqoonsanaanu doonaa, in kuwa inaga tegay Dhulbahante aynu isdilay. Rag baan arkaya commentiga kusoo qoraya Dhulbahante aynugu soo celinin. Adeer, way kaa qaldantay, aan ku saxo. Dhulbahante Somalilander weeye, dhulkan inta u ballaaran buu degaa. Dowlad baad ku dhooqday lahaa Somaliland. Dhulbahantoo kaa maqan ma noqon kartid, Hartiyoo kaa maqan ma noqon kartid. Waxaan kuu sheegayaa Harti waa qayb Somalilander oo culus. Hamoodina Dhulbahanta markaanu soo dhigayno meesha inaanu necebnay, hamoodina inaynu caayno. Waxaanu doonaynaa inay Puntland ka soo go'aan. Dhulbahanta waa dadkeennii, dagaal kastaa dhaco. Somaliland ba waata 94-kiis leenaysay, dagaal laguma xisaabtami karo.
Markaa saaxiibadayda waan jecelay, commentiga waa la isugu sheegaa runta, waan akhristaa commentiyadiina, laakiin ka saara Dhulbahanta aynu usoo celin. Dhulbaahante la'aantii iyo harti la'aantii ma shaqaynayo waxba, lagamana maarmayo. Markaa walaalkaa yara bedela. Baanta waa dadkeennii, Puntland baynu kala soo noqonaynaa, waa tol inaan wada dhalo, abtiyaal baynu nahay, iyo sheekadu fogaanin. Markaa waxaan doonayaa saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa horta Somaliland Alla ha guuleeyo, Ilahay qulubteeda ha isu soo jeediyo oo boggooda burcad ha isu mariyo. Maantana waxaanu leeyahay dadka khalkhalku caloosha kaga dhacayow, Somaliland guul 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 iyo horumar bay joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.